Yaalahay aniga qofaan habaaro sii noolaadaba ma arkinba. Hadda Farxiyo Fiski anaa habaaray, Farxiyo Fiski anaa habaaray. Waxaa dhacday fiidiyow aniga lay caayayo ayaa intay qabatay bay repost dhahday. Ilaahayo ma aragtaa baan dhahay. Farxiyo Fiski anoo lay caayaya repost dhahday. Ilaahayo meel luuqa ha lagu qabtaan dhahay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Mubaarak baa intuu qabtay buu kaadi kaga keenay. Hadday tol leedahay makaadi baa looga keeni lahay? Hadday tol leedahay makaadi baa looga keeni lahaa? Mubaaragow, iyada kaadi baad ka keentay, adiga xaar baa lagaaga keeni, xaar baa adiga lagaaga keeni. Ahay, ninkii lug kaa qaninaa layidhi gacantaa laga qaninaa. Murursadow kaca, dad bay cunaan iyo lug bay u yar yihiin baad maqasheene. Murursadow, waxa maanta la dilay oo lagu hoogay oo lagu rifmay soo gabadhiinni maaha? Soo halkii fanaanadeed lahaydeen maaha waxa maanta kaajaysa kaadada looga keenay? Dara intuu la dhigay 4 saacadood buu dara ku hayay ilaa ay bahalkaadiiyo xaf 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 ay ka siiso aarsada. Dhammaan waraabayaashii Dayniile joogay soo daayey. Mubaarak ha la cuno, hadduu cararana isagoo ordaya Luka gooye. Walaalayaal, Mubaarak qabta ooga keenay isagu balaayada iimaan. Ruuxu muxuu ahaa? Wax war waxaan dumarka dilaya muxuu ahaa? War macmacaankiiba ku siisa oo shukulaatadiiba ku siisa oo waad ka nafaqaysatay. Dilitaanku muxuu yahay? Jahanabaan isu raacaynaa kulaha. War ma faqiirnimo iyo cadaab baad rabtaa gabadha inaad ku dirsatid? Teeda kale, shawiyada ay soo qabsatay, Mubaaragow, iyadaa qabsatay dee. Farxiyo waxaad ku dilaysaa way kuu kala kacsantahay. Shawiyaad soo qabatay, lacagta wax iga sii. Iyadaa shaqaysatay ee shaqayso. Nacalaa gaarigacalihii ku dhalay ku yaallaya baktiga ahaaye eeyahu eegu dhalay. Haddaad ani ii soo jawaabi doontaa, laakiin aniga kuu soo jawaabi maayo. Anigu waxay waa ku dhufoo ka dhaqaaq, waan ku qaban, waan kugu is istaagi, waan kaa dhaqaaqay. Ku dhufoo ka dhaqaaq wey. Ani dagaalkayga jaanis aan kugu soo jawaabo dambe ma hayo. Maalintaan ku qabto unba.
Ninka Xuseen wuxuu leeyahay gabadhii fanaanadii ahayd, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, fanaanadii afka micnaha gaabneed ee waxaa weeyaan codka laasig lahayd, boqoradda codka la baxday, fanaanadii wiil yar intay guursatay oo Mubaarak la yiraahdo ayuu istaaga ka riday. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan gabadhaas way dareen hadashay oo waxay tiri: "Soomaali waa ehelkaada, Soomaali waa tolkaada, Soomaali waa Soomaalidii fanaanka u ahayd ay ku dhegeysan jireen. Bal dhibaatadii kugu dhacday usri waran." Waxay ka sheekeysay dhacdadii ku dhacday, sida loo jirdilay, xumaantii loo geystay ee wiilkii yaraa ee ay guursatay u geystay. Hadalladii marka gabadhaasi waxaa ka mid ahaa ama qeyb ka ah inay tiri hadal ah: guri intuu ugu xirtay oo muddo 4 saacadood ah guri ugu haystay ayuu micnaha ciiji qabtay ilaa heer kaada iga imaato, oo ninkaas wuxuu ii geystay dhibaatada intaa la eg, oo joodkiisana waxay ahayd, bay tiri, inuu anigu i dilo. Gabadhii ummadeedii, dadkii ay jeclayd, dadkii jeclaayeen bay u sururamaysay. Hadalkii marka wuxuu noqday in tireeda kaadida ii keenay saameyn ayay noqotay. Dadkas marka waa dad xag markii loo eego meela u qaada aysan aadan garanaynin. Dad baa micnaha riwaayada ka sameeyeen waxay noqotay wax iska fanfani ah. Gabadhii xaaladda adag haysatay ee sidaasi loo jirdilay ee cadaaladda raadinaysay ee la rabay in la garab istaago oo waxaa weeyaan Soomaali Maxmed hal meel oga soo la jeestaan ninkaa dulmi ku sameeyey, arrinteeda si kaftan kaftan baa loo qaatayba. Xitaa dowladdii waddanku ninkaas uu joogay baa kaftan u qaadatay oo ninkii xabsiga laga sii daayay. Soo marka wax lala yaabo weeyaan. Xuseen marka hal nin buu qabiil ku darayaa, wax ceeb ah. Xuseen hadalladiisii iska kaftamayey oo hadallada uu isticmaalaya waa la garan karaa inuu kaftan iska ahaa, laakiin haddane ani waxaan dhihi lahaa, waa anigu ra'yigayga, waana qaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa, nin iyo naagtii lama dhex geli karo. Mubaarak wiil yar buu ahaa oo da'diisu aada u yar tahay, fanaaniintii reer Somaliland buu ka mid ahaa. Ninkaasi annagu yaana baray Farxiya Fiska, ayadaa guursatay, ayadaa dooratay. Dad baa waxay dhahayeen micnaha gabadha waa la sixray. Waxaas oo dhan ma aha. Ayadaa dooratay, ayadaana bartay, ayadaa jecleed, ayada ayuu nin u ahaa, ayadaa ku faani jirtay, ayadoo heesla soo qaadi jiray.
So marka arrinteeda waqti xaadirkan meeshii gabadha lagu dhibaateeyey dowlad baa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Waxaa micnaha ku qasbannahay in micnaha maxkamadda go'aan ka soo baxay inaan ka warsugnaa ama laamaha ammaanka oo kiiskan gacanta ku hayaan oo ku qasbannahay. Waxa kale banaanaha laga micnaha waxaa weye laga sheegayo, waxaa arkay gabadh la yiraahdo Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare, oo arrintan aada uga hadlayso. Waxaa arkay rag arrintan ka hadlayo. War soo ceeb ma ahan gabar maanta ninkeeda uga heliseen haddii beri ku laabata ka waran? Sababta waxa weeyaan dee ninkaas shalay waxay ku guursatay baa jira meesha ku jirtaa. Xitaa hadduu sixiray, sixirkii weli wuu jiraa meesha ay ku guursatay. Soo marka dhaqanka Soomaaliyeed kuma jira gabar micnaha la qabo iyo ninkeeda in la kala dhex galo. Wallahi dhaqanka kuma jiro, waana dhibaata idinka raacay oo fadeexada idinka raacay. Hal iga qora maanta waxay idiin sheegi Farxiyo arrinteeda marka hadda micnaha la xaliyo, hooshoodii noloshooda hor way sii wadan doonaan. Xitaa hadday isfuraan way isku laaban doonaan. Taa aniga qor. Sababtan waxa weeye, Soomaalida waxay ku mahdaa biyo qabay iyo budo qabay way isku baahan yihiin. Ninka biyaha haysta iyo ninka budada haysto way isku baahan yihiin. Dee shalay sida iskugu baahnaayeen ee gabadha ninka uu faanaysay, imagine Farxiyo inta dulmi loo geystay lama xisaabin karo. Nin bay guursatay, qabiilkii ninkaasaa la caaniyey oo midabta kor lagu sameynayey, ninkaa shaqsi ahaantiisii boodhigiisa laga hadlayey, waxaa weeyaan siduu Ilaah u sameeyey baa laga hadlayey. Still way ku faraxsaneed. Waxaasoo dulmi ah oo loo geysanayo, waxaasoo aflagaada ah oo loo geysanayo ninkaasi jecleed, welina jecel kuu jira. Soo marka ilma adeeryaalow, hadal yo idinka tegin. Wiilkaas yaa la aflagaadiinin, cirdigiisa yaa lagu xadgudbin, qabiilkiisa yaa lagu xadgudbin, sidaas si lamid ah gabadhaan yaa lagu xadgudbin. Arrintooda dowlad baa gacanta kula jirtaa. Meeshay ay waxaan ka dhacay falkaas amni iyo kala dambeyn baa ka jira. Kiiskan sida gabadha iyadu sheegtay dowlad baa hoos uu hoos yaallaa, dowladda ha laga warsugo. Laakiin in ninka la caayo anigu qalad baan u arkaa. Dhalinyaro tira badan waxaa arkayay meega ka haystaan oo meelaha ka hadlay baa arkayay niyo gabadhaas iyo ninkeeda yaa la kala dhex gelin. Dhaqanka Soomaaliyeedna ma ahan nin iyo naagtii in la kala dhex galo. Walaasha haddii ninka isdagaalaan uma helin kartid walaasha. The only thing waa ka odayan kartaa, laakiin hadday noqoto walaashii baan u helin lahaa, hadda hor ninkaa iga dilin. Ma aragtay Niciim Joker iyo dhalinyarta Majeerteen wax kala haysta iyo Ilka Case, waxaasoo kale markay dhicin. Intaasaa muuqaalka saaxiib looga baxayaa. Aad bay la dheraaday. Intaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmayna, anigoo Maslaya saaxiib yaalla waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.